Somaliland dal cawo iyo ayaan badan waa qodobka faallada warku ay ku saabsan tahay, waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur. Qarnigan 21aad waxaa dunida ku habsaday dhibaatooyin iyo duruufo adag oo isdaba joog ah oo ku baahsan qaaradaha oo idil. Mushkiladaha iyo waxyeelada ay geystaana kasoo kabashadoodu waxa ay qaadan doontaa sannado badan, qaar ka mid ahna waxaa muuqda inaan laga soo kaban karin. Dhibaatooyinkani waxa ay kala yihiin kuwo dabiici ah iyo kuwo bani aadamku sabab u yahay. Dhibaatooyinka dadku sababta u yihiin waxaa ka mid ah kacdoonno shacbi oo huriyey dagaallo sokeeye oo shisheeyana soo farageliyey oo maanta halis geliyey jiritaanka dalalkaasi iyo dowladnimadoodaba. Mudaharaadyo xilligan dalal badan ka socda oo dhaqaale iyo siyaasad salka ku haya ayaa dalalka ay ka socdaan qaarna burbur dhaqaale gaadhsiiyey, qaar kalena ummadnimadoodii iyo qarannimadoodii qarka u saaran tahay in ay haadaan ka dhacdo. Labada wadan ee ugu dadka badan adduunka waxaa ka soo ifbaxaysa nacaybka ay u qabaan muslimiinta. Mid ka mid ahi waxa uu ku kacay tallaabooyin uu dalkiisa doonayo in uu raadka islaamnimo gebi ahaantiiba tirtiro. Dad milyan kor u dhaafaya ayuu xerooyin ku xareeyey, islamar ahaantana qubuurihii muslimka laf ahaantoodii kamay nabadgelin. Dalka kalena waxa uu dastuurkiisa u bedelay si ay ugu suurto gasho takoorka muslimiinta dalalka deriska ah ka soo qaxay si aanay u helin muwaadinimo dalkaasi, oo dadyooga kale ee dalalka la deriska ah ka soo qaxay ee aan muslimka hayn uu siiyey sharcigii deganaansho iyo wadaninimo. Dalal ka mid ah qaaradaha Afrika, Aasiya iyo Koonfurta Ameerika waxaa ka socda dagaallo noocyadoodu ay kala duwan yihiin. Iska hor imaadyadaasi qaar ka mid ah waa dhaqaale, kuwana waa siyaasad, kuwo kalena waa kuwa diimeed. Dalalka horumaray qaar ka mid ah waxaa haatan si dhab ah u muuqda inay ku nool yihiin dad lagu sifeeyey inay yihiin dad aan cod lahayn. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland oo aan aqoonsi caalami ah haysan, oo aqoonsin la'aantana ay kaga maqan yihiin iskaashi, maalgelin iyo xidhiidh caalami ah oo ballaadhan, waxaa Alleh ka badbaadiyey dhibaatooyinka aynu soo sheegnay oo idil, oo ay maanta dalal hodan ah oo xor ah ay ku hafanayaan. Maaha arrin la dafiri karo inay Somaliland tahay dal nabad ah, dal iyo dad isku tashaday oo ku taamaya inay horumar gaadhaan, asaagoodana fagarayaasha adduunka kala qayb galaan. Dad badan oo shisheeye ah oo dalalkoodii dagaallo awgood ka soo qaxay iyo kuwo kale oo nolol dhaqaale oo dhaanta tay dalkooda ku haysteen in ay ka helaan Somaliland ayaa maanta si xornimo ah ugu nool. Somaliland maxay ku tahay oo ay ku noqotay dal cawo iyo ayaan badan? Dhibaatooyinka aan soo sheegnay iyo qaara aan halkan kuba taaban oo maanta dunidu ku rafaadayso ayaa hore u soo maray. Dadaal iyo dadnimo iyo mid ahaansho oo ay ku ladhan tahay xornimo iyo jacayl iyo madaxa bannaani ayay kaga soo gudbeen aafooyinka dunida hadheeyey. Shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadooduba waxa ay mudnaanta siiyeen sidii carqalad kasta oo soo ifabaxda ay ugu heli lahaayeen xal is-afagarad ah. Niyadda ay dadaalkaasi ku wadeen Alle waa uu u fududeeyey furdaamintooda. Somaliland in maanta lagu tilmaamo jasiirad nabadeed oo ku taalla gobolka Geeska Afrika waxay muujinaysaa inay tahay dal cawo iyo ayaanah badan oo loo soo hirto. Waxa ayse u baahan tahay in cawada iyo ayaankeeda badan ay midhodhalkoodu u ahaado mid maalinba maalinta ka dambaysa sii kordha, jiilasa soo korayana ay mahadiyaan. Waxayse taasi suurtagal ku noqon kartaa in qaabka maanta dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland wax ka bedelaan qaabka ay ugu fikirayaan waxyaabo badan. Waxaana saldhig u noqon karaa iyagoo oo bilaaba kuna dhaqma odhaahdii taariikhiga ahayd ee madaxweynihii ugu da'da yaraa ee dalka Maraykanka lixdameeyadii qarnigii 20aad, Master John F Kennedy yidhi, ee ahayd in qof kastaba yidhaah maxaan u qaban karaa dalkayga, ee aanu ku fikirin dalkaygu waxa uu qabanayaa. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa faalladii warka oo ku saabsanayd Somaliland dal cawo iyo ayaan badan. Waxaana wax ka qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Ismaaciil Xandulle.